Puntland iyo ciidamada Puntland iyo maamulka Puntland oo Cabdiweli Gaas uu horkacayo ay saakay soo abaabuleen, soona qaadeen dagaal xooggan oo aan isleeyahay waxay ku dhiciseynayaan dadaalka dowladda federaalka ay wado, dadaalka ra-iisul wasaaraha uu wado ayay ku dhiciseynayaan. Waxaa runtii ayaan daro ah ra-iisul wasaaraha annagoo uga mahad celinayna dadaalkiisa iyo hawshiisa, haddana in uu gobolka ka laabtay isagoo magaalada Gaalkacyo imaanin, isagoon dhibka meeshuu ka jiray arkin, soona dhex istaagin inuu ka laabtay ayaan daro waay. Kulley waxaan isleeyahay wax unbaa ku kalifay inuu ka laabto, wax uu dhinaca kale kala kulmay unbaa uu ku kalifaan isleeyahay aniga. Maxaa yeelay ballantu waxay ahayd markuu naga tegayey inuu Cadaadana yimaado, Garowana tago, kadibna Gaalkacyo uu yimaado, laysuguna wada yimaado Gaalkacyo. Marka dhoofidda ra-iisul wasaaraha uu ka dhoofay Garowe oo uu ka laabtay iyo dagaalka iyo gulufka colaadeeda xoogga weyn ee maamulka Puntland ay soo qaadeen, waxaan isleeyahay waa wax isfasirayo oo ah nabaddii iyo deganaanshihii iyo xasiloonidii laga rabay gobolka in maamulka Puntland uu ku gacan seeray ayaa kulley annaga aan u waxaan leeyahay marka maamulka Puntland usoo jeedin lahaa, walaalayaalow, dagaal wanaag kuma imaanayo. Walaalayaalow, isdil wanaag kuma imaanayo. Walaalayaalow, dadka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed intii ka dhiman kartay iyo intii isdili kareen waa wax nagu filan, waa soo aragnay. Dagaal wiil kuma dhashay, wiilaa ku dhintay. Gaar ahaan dadka dagaalamaya haddii dad ehel ah oo walaal ah oo hal magaalo iyo hal deegaan wada degan ay yihiin oo sina aan u kala maarmin, sina u kala qixi karin, waa dhibaato inteeda.